Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega, haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doono.
Horta Tukaraq adigu maa tegin, waa lagu geey. Xaqiiqda isu sheega oo iska dhaadhici inaadan xoogna ku tegin, xiniiyana ku tegin.
Waa taliya Qooje, mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo, oo hanjabaad culus u diray taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani. Nuux Taani oo dhowaan ku dhawaaqay dagaal ay maamulkiisa ku soo ceshanayaan guushii dagaal ee looga gaaray dagaaladii kala duwanaa ee Gooja Cadde ee lagu jebiyey ciidamadii maamulkaasi. Taliya Quuje oo sheegay in Nuux Taani uusan lahayn xiniyo uu ku hanjabo mar kale iyo hanjabaad culus oo u diray Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Saraakiishii ugu badnaa ciidamada SSC Khaatumo oo gaaray jidaha duleedka Oog iyo Boqorkeyna, abaabullo dagaal oo ka soconaya jidaha deegaanadii ugu badnaa iyo dhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo, ciidamo horleh oo gaaray fariisimihii ugu badnaa iyo aagag hor leh. Xogtii ugu dambeysay, tallaabooyinka culus iyo qorshaha xilligan soconaya, hanjabaada culus iyo hadallada kulul oo isweydaarsanayaan hogaanka saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland, waxaa xilligan kusoo beegay in hanjabaad iyo tallaabooyin dagaal ay xilligan ku dhawaaqaan saraakiisha ugu sareeya xilligana iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horeysa aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa taliya Qooje, mid ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ciidamada SSC Khaatumo, oo hanjabaad culus u diray taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani, oo dhowaan ka dhawaajiyey hadal uu ku sheegay in mar kale maamulkiisa u diyaar garoobay dagaalkii ugu cuslaa oo ay ku soo ceshanayaan guuldarooyinkii dagaal ee ciidamadiisa soo gaaray oo ay guulo ka gaarayaan dagaalka ay xilligan qorsheynayaan, sida uu hadalka u dhigay taliyihii ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani. Nuux Taani oo ku sugan deegaanka Og, isaga iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay tallaabo dagaal uu ku sheegay in maamulkiisa uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa iyo dagaal uu ku soo ceshanayo guul dagaal oo horey looga gaaray, ciidamadiisa kala duwanna looga soo saaray deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sool. Taliya Quuja oo ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ciidamada SSC Khaatumo ayaa hanjabaad culus u diray taliyaha ciidamadaasi ee Nuux Taani, isagoo sheegay in marnaba uusan mar kale hanjabi karin Nuux Taani, isagoo sheegay inuusan lahayna xiniyo uu ku hanjabo mar kale. Taasi uu ku sheegay in Nuux Taani uu yahay nin ku guuldaraystay tallaabooyin walba oo u qaado dhanka iyo gobolka Sool ah. Isaga iyo Muuse Biixi ayuu ku tilmaamay kuwo aanan lahayn xiniye ay mar kale ku aadaan dhanka iyo Tukaraq, uu ku tilmaamay ereyga keliya ay ku soo celceliyaan inuu yahay in ay mar kale gaarayaan Tukaraq. Taliya Quuja ayaa sheegay in Tukaraq iyo deegaanada kaleba ay ku joogeen xiniye aysan lahayn oo ah dadka deegaanka, iyagana ay ugu dambeyn ka tashadeen aayahooda oo gebi ahaanba ay ku jebiyeen aagagii kala duwanaa ee ciidamadii maamulkaasi ee ku sugnaa jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sool. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Nuux Taani miyaa mar kale hadlaya? Ma lihid xiniyo aad mar kale Tukaraq ku tagto. Tukaraq waa lagu geeyey oo xiniyo aad leedahay kuma joogin, isla dadkii ku geeyey ayaa kaa saaray," ayuu yidhi, isaga oo si adag hanjabaad culus ugu diray Nuux Taani, taliyaha ciidamada maamulkaasi iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Hanjabaadan culus iyo tallaabooyinka kala duwan ayaa xilligan ku soo aadaya xilli saraakiishii ugu badnaa ciidamada SSC Khaatumo ay gaareen jiidaha duleedka deegaanada kale ah Oog iyo Boqorkeyn iyo aagagii ugu badnaa ee jiidaha gobolka Soola, halkaasi oo ay ka socdaan abaabulo dagaal, dhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn looga dareemayo jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sool, oo xilligan iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Saraakiishan sarsare ee ka mid a maamulka Khaatumo ayaa gaaray aagag hor leh, saldhigyo kala duwan iyo jiidaha deegaano badan oo xilligan ay ka soconayaan abaabulada dib u dhiska iyo dhaqaaqyada xoogan ee ciidamada maamulkaasi, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamo horleh ay gaareen fariisimihii ugu badnaa iyo aagag horleh oo ka mid ah jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa tallaabooyinkan culus, hanjabaadaha iyo qorshaha culus ee xilligan soconaya in labada dhanba ay wadaan diyaargarow xoogan iyo tallaabooyin ay u qaadayaan jiidaha aagag kala duwan oo ka mid ah halkaasi.
Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani ayaa dhowaan sheegay inay qaadayaan dagaal culus oo ay u diyaargaroobayaan xilligan, xilli ciidamo kala duwan oo ka mid ah maamulkaasi dhowaan lagu soo tababaray dhanka iyo Itoobiya ay soo gaareen jiidaha aaga kala duwan. Maamulka Muuse Biixi ayaa muddo lagu qiyaasay ilaa 8 bilood wada abaabul xoogan, dib u dhis ciidan iyo tallaabooyin xilligan uu qaadayo, kuwaasi oo gadaal ay kasoo riixayaan dowlado kala duwan oo dibudhis ciidamadaasi ku sameynaya, sida dowladda Itoobiya, Imaaraadka, Ingiriiska iyo dowlado kale, sida xogaha lagu helayo, kuwaasi oo dana gaara ka leh maamulkaas. Hanjabaada culus ee taliya Qooje, mid ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ciidamada SSC Khaatumo, ayaa imaanaya muddo koobana kadib markii hadalkan uu duleedka deegaanka Og saldhigga ciidamada maamulkaasi uu ka dhawaajiyey Nuux Taani. Taliya Qooje, mid ka mid ah saraakiisha sida weyn markaasi qeybta ugu ahaa dagaaladii adkaa ee ciidamadii maamulka Somaliland looga saaray aagagii ugu badnaa ee jiidaha dhanka iyo gobolka Sool iyo aagag kala duwan sida Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan, ayaa mar kale hanjabadan culus u diraya taliyaha ciidamada maamulkaasi ee Nuux Taani.
Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo.
Horta Tukaraq adigu maa tegin, waa lagu geey. Xaqiiqda isu sheega oo iska dhaadhici inaadan xoogna ku tegin, xininyana ku tegina lagu geeyey. Waxaad haddana isu sheegtaa in lagaa soo saaray, in lagaa soo saaray, iyadoo suxun lagaaga soo saaray, in lagaa soo saaray. Ragga kaa soo saaray baa halkan taagan oo jooga. Waxaa weeye wax Somaliland la yidhaahaa ma jiraan. Beelaynu nahay, Isaaq iyo Harti ama Dhulbahante. Annaga SSC baanu dhisanoo nagu filan. Te idinku hadday Somaliland jirto ama Isaaqland jiro, ha idinku filaato idinka, taasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa ummaddu inay been isku maaweeliso oo taariikh beena qorato oo aaminto waxaa ka wacan inay taariikh xaqiiqa ah ay wajahdo aaminto. Ta Soomaaliyana been baad ka sheegtaan ee SNM. Dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya o dhan baa la dagaalamtay. Waxaa la dagaalamay Daarood baa ugu badnaa, sida qabow iyo sida kuulba, uguna horreeyey uguna dambeeyey. Hawiya waa la dagaalamay, Araare waa la dagaalamtay. Haddaad qayb ka lahaydeen, waxaad siisaan dowladdii Siyaadan lagaa ridnay. War dar Allana way u dhacdo, Ilaah baa riday. Soomaaliyana way la wada dagaalantee. Taariikh beena baad qorataan. Mid xaqiiqaa horta wajaha, mid kaloo xaqiiqaa wajaha oo dadka SSC dhulkooda inaydaan xabad ku tegin dee wajaha oo isu sheega, oo carruurta beenta aa ku maaweelinaysaan iyo dadka aan magaradka ah waxaan idin leeyahay ka daaya.
Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo.
25-kii ogaa orodka uu ka soo qaaday Laascaanood ee oo ku soo galayow, waxay la tahay halkan waxaad u soo fadhidaa inay macno la'aan tahay. Halkan qoladan halkan degaanka iska leh ee Habar Jeclo, waxaan leenahay Habar Jecloy, ragga halkan idiin farfadhiya waa raggii orodkooda aad ogeydeen, kii aad ogeydeen inuu soo orday halkaa ka soo orday, inuu halkan idiin fadhiisto haddana idin idin difaacaya. Been buu idiin sheegay, idinkuna been baad isku maaweelinaysaan. Waxay la tahay ninka halkan kuu fadhiya aad difaaca ka sugaysaa waa ninkii meeshuu ka soo orday aad og tahay. Raggii intaa eryayeyna waa ragga halkan jooga. Yaan been laydiin sheegin. Degaankiinana wixii ka yimaada halka, haddii aad intaa in neef adhiya hadday xabada ka bilaabato, waxaad ogaataan meesha la gaadhaya waynu wada garanayna. Marka ayaan been laydiin sheegin, aad uga feejignaada. Muuse yuudan khaldin, Muuse yuudan khaldin. Sidaa marna Ceerigaabo u ordayo, marna Garadag u ordayo, waa orodku Laascaanood ka soo bilaabay isagii raggiisu. Marka waryaanu been idiin sheegin oo been idinka dhaadhicin. Degaanka ilaa halka la gaadhi karo iyo sida degaanku yahayba Raggan wax kaga qarsooni ma jiraan. Markaa ninkii been loo sheegayoo hore been loogu sheegayoo, yaan dib been lagugu sheegin, dib yaan been lagugu sheegin. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul cagiisa isku taagay, cidna aan waxba uga baahnayn.